Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun, asxaabtii qaaliya ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amira. Yaa xaya wasahlan, asxaabta qaaliya ee maanta yaa ila fadhiyaa oona channelkii dhowr jeerna kasoo muuqda, walaalkee Xanafi Xaaji.
Maxaa waay meeshaan fadhis waa dhaafi be intiinan degayaaba moodaa koodhe.
Fariid.
Waana ku faraxsanahay runtii maalmahan aan jooga halkan in aan channelkeeda kasoo muuqdo. In badanna ay arki doonteen hadduu Ilaahay karaan noqdo, laakiin hadda howlaheyga iyo safarkeyga waa soo dhammaaday. Waqtiyada soo socda, insha Allah, inaan magaaladeeda u noqdo ayaa macquul ah. Waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano meeshaan barnaamij dhowr su-aal ka kooban in aan weydiiyo Bella Amira, kaasoo ah dooqeeda, waxyaabaha ay jeceshahay iyo waxyaaba kamid ah macnaha shaksiyadeeda in aan wax ka weydiino, private xataa ha noqdo. Xoogo inaan khudkhudaan rabaa, macnaha oon khudkhudo. Diyaar mataa inaan lagu khudkhudo, su-aal lagu weydiiyo?
Diyaar u ah.
Ha?
Diyaar u ah.
Okay, waxaan su-aasha ugu horeyso, qof walbo ibni aadan, gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, nolosha meel ayuu kasoo bilaabaa. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiiyo jaceylkaaga ugu horeey, mid aa ku najaxday mau ahaa, aa isguursateen oo guur isla gaarteen, ama mid faashil noqdayo oo kala tagteen ayuu noqday?
Okay, maadaama aa su-aashaas ay weydiisay, horta markaa yaraa jaceylkay ugu horeeyey horta mid Ilaahay calafniskee daray ma aha, laakiin hadda markaa weynaaday jaceylkii igu dambeysay waa mid Ilaahay calaf igu daray oo aad iyo aad u jeclaaday, ilaa iyo hadda jaceylkiisa iyago la-yahay.
Abo abo, adaa war leh waa kasi. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, markii aad dalka ku nooleed oo Soomaali aad joogtay, waxaa jecleed dalalka adduunka dalka midta in aad ku noolaatid. Hadda waa sax, waxaad joogtaa Yurub, waxaa ku nooshahay dalka Germany. Dalkee jecleed xilliga aad Soomaali joogtay inaad ku noolaato?
Xili Soomaali aa jooga, awal mar dal oo masaafur inaa u gala aad jeclaada waxay ahayd Sacuudi Carabi. Saraaxa kaadla mugtahay.
Aye.
Maasha Allah, waana
Jidda lee tagtaa, isjaamuustaya, rag kale lee la joogsataa, waa kaa jeestaye miya? Jaceyl ma kuu qabe?
Maasha Allah.
Dadka dhan Jidday jeclaayeen.
Haa, micnaha markaas siiti micnaha hamiye kow aa galay ahayd.
Ah, Jidda inaa aadid.
Jidda inaa aadsado. Maasha Allah, laakiin Jidda intii aadsan waxaaba safarka ugu soo horey aa aadsada Yemen oo ahaay. Maasha Allah, Jiddana waa aadsada, laakiin Jidda markaa aadsadane Ilaaha imaqlaaya, 2 bil miya 3 bil markaa aadsana gacna kasoo taada baxaa dhimarow.
Meeshii aad ku haminaysid.
Meeshii aad ku haminay.
aad Rabti inaad tagtid.
Haa.
Marka dambe gacnaaba ka taagtid.
Waaba kata anoo lii celinoo lii dhoo joog ana war iyo tag Yemana iyo fiicana, meesha nolol ma ahe.
Okay, su-aasha kale ee saddexaad waxay noqonaysaa, hadda dhegahaaga fur.
Okay.
Fanaaniinta saddex qeybay ay u kala baxaan, saddex fanaaniinta: kuwii hore, kuwa dhexe iyo kuwa dambe. Adiga kuwa hore meel iska dhig, shaqa ma isku leedihiina umaleynaa.
Sax.
Kuwa dambe, yacni markaan ku dhahay 90-kii wixii ka dambeeyey ama 80-kii kuwa soo baxay ama kuwa hadda jira, fanaankee ugu jeceshahay, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo?
Oo heesooyinkood oo aad oo dhadaysta, sooma?
Ha.
Okay, aniga fanaanka ah heesooyinkood aad u dhadaysta wax waaye laba qof. Nimco Cali Xasan iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Nimca Cali Xasan.
Nimco Cali Xasan iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Labadaasaa jeceshahay.
Labadaasaa jeclaa dumarka. Wiilashan waxaa jeclayay inaad dhadaysta heesooyinkiis Maxamed BK oo hadda ka baxay fanaannimada.
Ko eh.
Saddexdaasa uu heystaa, dad kale heesooyinkiisa ma dhadaystaane.
Maba ka heshid.
Ma ka helo, dooqey ma aha.
Okay, hadda ee su-aasha oo qariibka eh oo cajiibka eh hadday imaatay marka.
Okay.
Bella Amir, adiga hadda Jarmalaa ku nooshahay.
Okay.
Family leedahay, laakiin waxaa iska tahay calaf sug, calaf sugaa tahay. Nin noocee ah ayaa rabtaa mustaqbalka in aad guursatid, aa reer nolol wadaagtiin, isla noolaatiin macnaha?
Horta hadda xaalidan Nin haddaa guursanaayo amase nin haddii oo hadda oo niyeysto, nin maanta maku dhahaayo cunug oo hadda soo babaxaayo ma rabi. Adintaas ku jaagjaagkeynaysa ada booska maba ku jirtay. Nin haddaa hadda aa guursanaayo, horta nin oo family waa ahay, alxamdulilah. Nin maanta oo aniga asaagey ah, horta oo kastoo yar wax ani iga siibeen, ina mustaqbal ka dhigto oo noloshii aa u dhiibto oo hamiyeyne siisto.
Nin oo kaa weyn xoogo.
Iyo weyn, haa.
Akhyaar ah.
Akhyaar.
Adiga ku fahmaayo.
Ifahmaayo.
Ku dhaqi karo.
Oona maskiin Oo degan.
ku sabri karo. oona Maskiin ah. Aa rabtaa macnaa.
Haa, oo Suka ad nin waxaa rabtaa, ninka waxaa rabtaa igu soo naqnaqi, ninki rabaa ka hadlo dooqi ay weydiiso.
yacni nin waxaa rabtaa.
Ma Haye, warka igu xirxirine.
Waa ku sheegaa.
Dooqi aniya nin oo ani maanta iyo weyn oo maskiin iska ah oo degan oo maasha Allah oo maanta kan waa ku dhaqi karaa. Kaas oo
Waa isla garani. Yacni waxaa rabtaa nin oo anigoo kale eh oo kaaweensaan camal oo maskiin ah, dulqaad badan, sabraayo, ilaa diskuuroon yahay, haddii xanaaqdid xataa kuu dejihaay maho.
Ahaa, waaba heestaa bekaas.
Oo waa haysataa miya?
Ah, waa heestaa nin oo degan oo akhyaar ah oo maasha Allah oo xabiibtiise jeceshahay, maxaa kuu roon idhahaayo, waaba heestaa be. Ninka kale aa raadinayo maxay tahay?
Waa kasi.
Ha, laakiin bulshada le wili u fiirsan.
Yacni Almuhiim waxaa rabtaa nin noocaas ah.
Ha.
Okay, wax ma ka qabno unaka, maadaama ay sharaxni madaxweyne badanaa doorasha ka qayb galaayeen, waa ku guuldareysi jireen, wax ma ka qabno. Su-aasha kale waxay noqonaysaa ay noqonaysaa haddii lagu dhaho
Fariid.
Wadamada adduunka wadankee dalxiis u aadi lahayd?
Aniga haddii la dhihi lahay wadankee dalxiis u aadi lahayd, haddii la dhihi lahay Morocco.
Morocco, wow.
Waa dalxiis u
Maxaa ku dooratay?
Ilaa wadan carab baa kasoo daalnay, Yurubna waa kaan dhex fadhina hadda.
Morocco naftirkeed carab oo Afrikaan yahay waay, maxaa dhacay?
Laakiin wadan oo fiican waa oo jabiisa.
Maraakishaa rabtaa, xeebtaas iyo waxaas inaa kusoo baashaasha.
Dalxiiskiisna aada u fiican yahay.
Bismillah, meeshaan raaxa waaba la jecel yahay ujeedaa koo dheh. Ani naftirkee haddii iweydii laheed.
Intee oo aadi leed waa?
Seeway Soomaali Janaale khumba iyo cimbi iyaan soo cuni lahay, seeway khumba bardaafaan kasoo dhergi lahay.
Soomaali.
Ha, Soomaali tantaan Janaala taga khumba bardaaf ka dhergi lahay. Meel kale maxaa igeeha? Su-aasha hadda videogeena waa soo gabagabeyneynaa. Waxa noo haray waxay noqonaysaa laba ilaa iyo saddex su-aalood oo kale ayaa inoo noqon doontaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Belo, waxaa soo sheegtay ee fanaaniinta saddex ah ayaa soo sheegtay inaad jeceshahay heesahooda. Hal horta fanka uu ka baxay, BK iyuu ahaa, iyo laba gabdhood, Nimco Xasan Cali fanaanadeena khaaliga boqoradeena iyo Hodan Cabdiraxmaan. Heesta ugu macaan aan qalbigaaga ka go-in, adoo hurdaysid xataa aa ku luuqaysid ama aa heestid, heestee waaye Hodan Cabdiraxmaan aan ka bilaabaynaa?
Hodan Cabdiraxmaan horta heesta oo aad ugu jeclaaday oo zaaid oo heesteed oo ii qaatay. Heesta oo wax waaye micnaha qofka marka oo waayeel marka oo qof weyn markoo hadlo caruur kasoo qaata hadalkiisa dhadaha ka xiro.
Wow, waa Waa dareemi karaa heesta hadda kuluuqee haddii aan ku dhahna ma xasuustid miraha qaarkooda.
Heesta aad waa uu dhacay.
Ka gudub. Waxaan ku gudbaynaa marka Nimca Xasan Cali. Heesaheeda aad ayay u fara badan yihiin, baddaasay ka badan yihiin. Jacayl ha dhihin, amaan ha dhihin, alaab alaabtii kale ha dhihin. Marka dhankaas kale waa dhanka jaceylka heestay ugu jeceshahay?
Horta Nimco Cali Xasan dhanka jaceylka heesooyinkeed, maasha Allah, markii heesooyinka oo Hindiga qaadaysa aad u jeclaa, iyo ammaanta markay qaadayso, maasha Allah.
Anintay jeclaa magsay ma jiraa jeceel, jeceel ma jiraaye, jid la soo maraayo miya?
Kaas horta maasha Allah, kaas bismillaahi raxmaani raxiim. Kaas iska dhaaf waa ku dhahay, iska dhaaf. Way ku far yareysatay Nimco alla yaa Ciise kadhaya.
Fariid.
Marka hadda waxay noqon haddii hadda su-aasha ugu dambeyso. Waxaan kusoo koobaynaa marka lacalla hadda ani adaa wada fadhino.
Ani adiga ayaa wada Fadhino.
Aa wada fadhina. Sax.
Dadkana daawanaya channelkaaga ku xiran khaasatan ayay waxay kulligood soo wada qoreen: "Bella Amira, wallaahi bilaahi, abwaanka guurso, nin fiican waaye, akhyaar eh, usaa ku dhaqi karo, usaa ku deji karo, usaa iska maskiin eh, usaa daacad eh, usaa nin weyn eh, usaa akhyaar eh." Lacal haddii ay ku dhahaan, maxaa uga jawaabi lahayd?
Ilaa taageerada su-aalooyin kusoo weydiiyeen waa mogtahay. Markaas wixii adiga oo bilniya oo niyadaa ku jiro aad jawaabtiisa aad bixinaysaa.
Mathalan maxaa dhihi lahayd macnaha?
Marka matalan horta maadaama oo abwaanka oo
Hana khajalininte, hana khajalininte, hay haya.
Afka gashanayso maxaa waye bisinka, maadaama oo walaalkey.
Adiga dadkan dadku ku xiran waay oo ku daawado waa dadkii wax kaa dhigay adiga. Ayaga magac ku socod, ayagaa kaas commentiga dhanay kusoo qoreen. Haddiiba aa nin guursanaysid, Abu Xanafi Xaaji usaa sifaadkaas dhan usaa leh.
Xaaji waa Xaaji waa beheystaa be ane.
Adi macnaa maba khadirinaysid miya dadka oo channelkaaga ku xiran?
Dadka channelkey waxaa leeyahay Xaaji waa heystaayo Xanafi Xaaji.
Asxaabe, ani bilaash le munoogo.
Baska dambe asoo raaco.
La ilaaha, ani khalkhaalsi waa noogi gow dhaha. Marka hore waa fishilmi, waa istootosi, markii labaadan fishilmay aniga bes way gacanaan taagay. Sida idin muuqata maba lii rababo, maba lii rababa. Muuqaalkana waa nagu dheeraaday. Beela, su-aalaheena halkaas ayay ku dhammaadeen.
Insha Allah.
Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabtii qaaliya ee aad iyo aada umahadsantihiin, dadkii hore channelka ugu jir iyo dadka cusub hadda imaaday, welcome, horta soo dhawaada. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin, thank you very much, maadaama reerkan ay gaarsiiseen iyo walaalka channelkiisa oo dadka iga soo raac, wiilasha iyo gabdhaha, dumarka.
Intaba waa wada mahadsantihiin.
Intood waa wada mahadsantihiin, maadaama oo channelkiina oo kasoo muuqdo oo korne oo aad iyo aad igu qaaday. Walaalkay qaali waa jeclahay ani, micnaha halahana
Jeceel oo ani lii rabin oo ninka la aroosa kaas jeceel maa iga dhaaf walaale.
Marka asxaabta qaaliga ah, welcome, soo dhawaada.
Muuqaalkana halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay hee, nabadino.
Nabadgelyo.